War-saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyay khilaafka ka soo cusboonaaday dhismaha maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Beesha caalamku waxay ugu baaqday dhinacyada inay ka qayb qaataan hanaanka lagu dhisayo maamulka Galmudug, isla markaana ay ka fogaadaan khilaaf keeni kara xasilooni darro. Waxaanu ku boorinaynaa baarlamaanka Galmudug, musharaxiinta ururka Ahlu Sunna, madaxweynihii hore ee Galmudug Xeef, dowladda federaalka iyo shacabka reer Galmudug inay qaataan hanaan loo dhan yahay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Beesha caalamku waxay sidoo kale ugu baaqday dhinacyada isku khilaafsan doorashada Galmudug inay sameeyaan tanaasul iyagoo eegaya danta shacabka reer Galmudug. Qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa doorashada madaxtinimada Ahlu Sunna iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Xeef ayaa ka hor yimid qaabka ay u socoto doorashada Galmudug, iyagoo ku eedeeyay dowladda federaalka inay la wareegtay doorashada Galmudug. Ayaan Jelle Ibraahin, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.